Ciidamadan iyo agabka ay hayaan iyo siday heeganka ugu yihiin difaaca xoojin ay ciidamadeennu ee aynu ku taagannahay.
Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo amray saraakiishii ugu sareeyey Khaatumo ee dagaaladii Sool inay gaaraan magaalada Ceerigaabo. Saraakiisha SSC Khaatumo ee dagaaladii gobolka Sool oo muddo kadib ku biiraya jiidaha dagaalka ee magaalada Ceerigaabo, xilli xoogo culus oo laga helaya dhankii Somaliland ay tilmaamayaan in Cira ciidamadii Oog uu ku daabulaya Ceergabo. Madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo amray ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal ee Khaatumo in ay dagaalka xooggiisa xilligan ku biiraan. Madaxweyne Firdhiye oo muddo kooban u qabtay saraakiisha soo afjaridda dagaalka magaalada Ceerigaabo iyo ciidamadii ugu badnaa oo gaaray gurmadyo horleh, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ka ruqaansaday gobolada Sool iyo Cayn oo ku wajahan Ceergaabo, xilli madaxweynaha Khaatumo uu dhowaan ku dhawaaqay in Ceerigaabo la geynayo awoodda ciidan ee Khaatumo. Somaliland oo ciidamo horle geysay aagagii ugu badnaa ee Ceerigaabo. Dagaalka Ceerigaabo oo sii adkaanaya iyo Firdhiye oo ballanqaadyo horleh u sameeyey saraakiisha dagaalka Ceerigaabo. Dagaalka Ceerigaabo oo la mid noqonaya dagaaladii gobolka Sool, xilli abaabuladii dagaal uga xoogganaa weli ay ka soconayaan aagagii ugu badnaa. Hoggaanka Khaatumo oo soo saaraya go'aanadii dagaal ee ugu xoogganaa iyo deegaanada gobolka Sanaag oo xilligan ay gaareen ciidamadii ugu badnaa. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, go'aanada iyo tallaabooyinka maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu gudagelin faahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halka kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa qadka taleefonka kula hadlay saraakiishii ugu sareeyey maamulka Khaatumo ee hoggaanka ciidamada ee xilligaas sida weyn ugu sugan deegaanada gobolka Sool, kuwaasi oo si weyn dagaaladii gobolka Sool qayb uga soo qaatay. Saraakiishan hoggaanka maamulka Khaatumo ee dagaalo ugu dambeeyeen dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo Goori iyo deegaano badan, ayaa mar kale dib waxay ugu biirayaan jiidaha dagaalka. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo qadka taleefonka kula hadlay saraakiishan ayaa amray inay si toosa ugu biiraan dagaalka culus ee ka soconaya gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwana. Saraakiishan oo muddo sanad iyo bar kadiba dagaalka ku biiraya ayaa xilligan amaradii ugu cuslaa waxa ay ka heleen hoggaanka maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo si toosa u amray in dagaalkan xooggiisa ay xilligan ku biiraan, sidoo kalena halkaasi ay gaaraan. Saraakiisha ugu sareeyey maamulka Khaatumo ee sida weyn xilligan ugu sugnaa jiidaha duleedka Oog, Boqorarkeyn iyo deegaano kale, iyo sidoo kale saraakiisha hoggaanka maamulka Khaatumo ayaa durbaba xilligan qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey, amarada culus ee ka soo baxaya hoggaanka maamulka Khaatumo iyo tallaabooyinka ciidan ee xilligan soconaya. Saraakiisha SSC Khaatumo ee dagaaladii gobolka Sool muddo ugu dambeysay ayaa xilligan si toosa ugu jihaystay dhanka iyo gobolka Sanaaga, gaar ahaan dagaalka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee xilligan si weyn uga soconaya. Abaabuladii ugu dambeeyey, go'aano xoogan iyo tallaabooyinka ciidan ee weli halkaasi ka jira, xilli xogo culus oo dhanka iyo Somaliland laga helay ay tilmaamayaan in hogaamiyaha dhowaan loo doortay ee maamulkaasi Ciro oo ciidamadii ugu badnaa ee Oog ee Somaliland uu ku daabulayo Ceergaabo, taasi oo si weyn usii xoojinaysa xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn xilligan halkaasi la isugu arkaya awoodihii ciidan ee ugu xoogganaa. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa amray ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal inay hogaamiyaan. Saraakiishan uu amray inay dagaalka ku biiraan, sidoo kalena awoodaha ciidan ee halkaasi si deg deg ay u gaaraan. Ciidamadan oo si weyn xilligan qaarkood uga kala ruqaansanaya deegaano badan oo ay ku sugnaayeen saldhigyo xooggan ay ku lahayeen ayaa markan awoodooda loo jiheeyey dhanka iyo gobolka Sanaaga, iyagoo xilligan halkaasi u jihaysanaya. Saraakiishan ayaa hogaaminaya hub culus iyo gaadiid dagaal oo si weyn u gaaray halkaasi, sidoo kalena qaadanaya amarada hoggaanka maamulka Khaatumo, tallaabooyinka xooggan iyo go'aanada ciidan ee sida weyn xilligan uga jira halkaasi. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Firdhiye ayaa muddo kooban u qabtay saraakiishan soo afjaridda dagaalka Ceergaabo, gaaridda goobo cayiman iyo sidoo kale in xilligan ay si weyn u hogaamiyaan isku dabaridda ciidamada halkaasi gaaray iyo hogaamintooda.
Ciidamadan guubnadyo horle oo ka mid ah ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa ka ruqaansaday gobolada Sool iyo Cayn, iyadoo saraakiishan la amray inay xilligan qayb ka noqdaan go'aanada ugu dambeeya iyo amarada ka soo baxaya hoggaanka ugu sareeya ee maamulka Khaatumo ee gaaray halkaasi iyo tallaabooyinka xilligan sida weyn halkaasi uga soconaya. Xilli madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye dhowaan uu ku dhawaaqay in Ceerigaabo la geenaya awoodaha ciidan ee maamulka Khaatumo, sidoo kalena halkaasi si deg dega loogu hirgelinaya maamulka Khaatumo. Muddo kooban ayuu saraakiishan u qabtay, isagoo sheegay in kahor 12-ka bisha soo aadan ee Janawari la qorsheynayo in maamulka Khaatumo looga dabaaldego gudaha magaalada Ceerigaabo, xilli Somaliland dhankeeda weli ay ku fara adeegayso dagaalka magaalada Ceerigaabo, ciidamo horlena halkaasi ay ku soo daabulayso. Xogo culus oo laga helaya dhanka Somaliland ayaa tilmaamaya in hogaamiyaha dhowaan la doortay ee Somaliland Ciro dhankiisa uu ciidamo fara badan oo ku sugnaa Oog daabulay, sidoo kalena uu geeyey dhanka iyo gobolka Sanaaga. Ciidamadaasi oo qaarkood si weyn xilligan ugu dagaalamaya, hoggaan ahaan ciidamo beeleedyo loo sameeyey ayaa markan halkaasi gaaray, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in dagaalka xilligan Ceerigaabo uu sii xoogeysanayo, go'aanada loo gaarayo, qorshaha soconaya iyo tallaabooyinka ciidan ee ka jira halkaasina ay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa si awood leh halkaasi loo gaarayo. Go'aanada hoggaanka labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland ayaa si weyn xilligan u jaangoynaya xaaladda dagaal. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa saraakiisha ugu kalsoonida badan yahay xilligan amray inay dagaalka hogaamiyaan. Saraakiishan sarsare ayaa si weyn loogu xasuustaa dagaaladii ka dhacay gobolka Sool oo xilligaasi ay kaga adkaadeen ciidamadii Somaliland ee sida weyn halkaasi ugu sugnaa fariisimihii ugu badnaa, sidoo kalena halkaasi go'aano iyo tallaabooyinkii ciidan ee ugu weynaa ee ka dhacay halkaasi si weyn dagaallo xoogan ugu soo afjaray halkaasi. Somaliland ayaa ciidamo hor la geysay aagag ka mid ah dhanka iyo Ceerigaabo, iyadoo halkaasi si weyn u geynaysa kadib markii ay heshay xogta ku aadan awoodda ciidamada maamulka Khaatumo ee ku wajahan iyo saraakiisha sarsare ee muddo sanad iyo bar kadiba dagaalka dib ugu soo laabtay, sidoo kalena hoggaanka ciidamada Khaatumo ee gobolka Sanaaga, gaar ahaan Ceerigaabo, markan loo dhiibay hoggaankooda. Dagaalka Ceerigaabo ayaa sii adkaanaya, iyada oo madaxweynaha maamulka Khaatumo Firdhiye uu ballanqaadyo horle u sameeyey saraakiisha dagaalka Ceerigaabo. Go'aanada xooggan ee xilligan soconaya iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn xilligan halkaasi loogu qaadayo. Dagaalka Ceerigaabo ayaa la mid noqonaya dagaaladii cuslaa ee ka dhacay gobolka Sool, iyadoo aagag badan si weyn xilligan ay isugu dagaalayaan. Go'aanada xooggan, tallaabooyinka ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira ayaana ah kuwo marba marka ka dambeysa si weyn xilligan halkaasi ugu sii xoogaysanaya. Abaabulada dagaal ayaa midkii ugu xoogganaa, iyadoo mar walba abaabuladan ay sii xoojinayaan go'aanada hoggaanka maamulka Khaatumo ee soconaya iyo tallaabooyinka ciidan ee Ceerigaabo iyo deegaanada gobolka Sanaag oo si weyn xilligan ugu biiranaya, xilli weli ay qayb ka yihiin markaasi xilligan abaabuladan iyo gurmadyada ciidamada beesha Warsangeli ee si weyn xilligan qayb uga noqonaya go'aanada xooggan. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan ee gobolka Sanaag, loolanka siyaasadeed ee magaalada Ceerigaabo, dagaalada xooggan iyo tallaabooyinka soconayaba waa kuwo marba marka ka dambeysa si weyn loo gaarayo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo dhowaan ka hadlay xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo go'aanada ugu dambeeya ee maamulka Khaatumo uu gaarayo ayaa si weyn halkaasi uga hadlay, isagoo muujiyey go'aanka xilligan maamulka Khaatumo ka go'an iyo tallaabooyinka xilligan u qaadaya halkaasi ee sida weyn xilligan halkaasi uga go'an, sidoo kalena uu qaadayo go'aano xooggan iyo tallaabooyin ciidan oo si buuxda looga gaaraya xaaladda magaalada Ceerigaabo. Isagoo ka hadlayana, madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa amray ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal inay hogaamiyaan. Saraakiishan uu amray inay dagaalka ku biiraan, sidoo kalena awoodaha ciidan ee halkaasi si deg deg ay u gaaraan. Ciidamadan oo si weyn xilligan qaarkood uga kala ruqaansanaya deegaano badan oo ay ku sugnaayeen, saldhigyo xooggan ay ku lahayeen, ayaa markan awooddooda loo jiheeyey dhanka iyo gobolka Sanaaga, iyagoo xilligan halkaasi u jihaysanaya. Saraakiishan ayaa hogaaminaya hub culus iyo gaadiid dagaal oo si weyn u gaaray halkaasi, sidoo kalena qaadanaya amarada hoggaanka maamulka Khaatumo, tallaabooyinka xooggan iyo go'aanada ciidan ee sida weyn xilligan uga jira halkaasi.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Firdhiye ayaa muddo kooban u qabtay saraakiishan soo afjaridda dagaalka Ceerigaabo, gaaridda goobo cayiman iyo sidoo kale in xilligan ay si weyn u hogaamiyaan isku dabaridda ciidamada halkaasi gaaray iyo hogaamintooda. Ciidamadan guubnadyo horle oo ka mid ah ciidamadii ugu badnaa sii Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa ka ruqaansaday gobollada Sool iyo Cayn, iyadoo saraakiishan la amray inay xilligan qayb ka noqdaan go'aanada ugu dambeeya iyo amarada ka soo baxaya hoggaanka ugu sareeya ee maamulka Khaatumo ee gaaray halkaasi iyo tallaabooyinka xilligan sida weyn halkaasi uga soconaya. Xilli madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye dhowaan uu ku dhawaaqay in Ceerigaabo la geenaya awoodaha ciidan ee maamulka Khaatumo, sidoo kalena halkaasi si deg dega loogu hirgelinaya maamulka Khaatumo.